Waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay si kala gooni gooni ah usoo gaaraan madax kala duwan oo ka socota dalalka Afrika, gaar ahaana wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Madaxda magaalada Muqdisho imaaneysa ayaa waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Uganda iyo madax kale oo markaasi ka mid ah madaxda ay ciidamadooda ku sugan yihiin Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka ATMIS oo ku dhowaad dhowr iyo toban sano ka howlgelaya Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey dhiggiisa dalka Jabuuti Xasan Maxamed Cumar oo maanta Muqdisho soo gaaray. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay magaalada Muqdisho soo gaaraan wufuud kala duwan, kuwaas oo hordhac u ah madaxda kala duwan ee imaaneysa magaalada Muqdisho ee dalkana Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaas oo markaasi sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu dhiggiisa kusoo dhoweeyo gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho.
Mudane wasiir, taliye, sacaad safiir, wafdiga qiimaha badan ee uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, kusoo dhowaada dalkiina hooyo, dalkiina labaad oo Soomaaliya, dadkiina iyo dad idin jecel iyo dowlad idin jecel kusoo dhowaada. Jabuuti waa dowlad gacal ah, walaal ah, wax walba oo dad ummaday ka dhexeyn karta ay naga dhexeeyaan waay. Dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisa xaqiiqdii dowladda Jabuuti waxay u hayaan abaal aada u weyn. Intii maaragta Soomaali ay dib u dhiskeedii dowladnimo ku jirtay, bidaaya ilaa nihaaya haddeer la joogo, wayna garab taagnaayeen, maal iyo dhiig iyo aqli intaba waynagu garab taagnaayeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Soo dhowaada, warka intiisa badan waa noo dhiman yahay. Kusoo dhowaada dalkiini labaad, kusoo dhowaada shacabkiina iyo ummaddiina iyo ummad Soomaaliyeed oo idin jecel. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, sidaad adiguba sheegtay, cadowgan khawaarijta ah oo haddeerba dharbaaxsho aada u kulul gaartay, inta hartayna in si wada jira aan ku wada dhammaystirno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dowladda Jabuutina wiilasheedii iyo gabdhaheedii jihaadkan khawaarijta lagula jiro ay u soo direen kaalin mug leh ayay ka geystaan maalin walba iyo habeen walba. Halkan ayuu dhiigoodii iyo dhididkoodii ku baxayaa. Waxaan leenahay wax lase siisto intaasaa ugu muhiimsan, wax kaloo idin haray ood nasiin lahaydeen ma jirto. Intaasna waa idinka abaal maaragta haynaa, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdona waxaan rajaynaynaa in annaga oo barwaaqo iyo bashbash oo aan colaadi jirin oon khawaarij jirin inaan haddii Ilaahay yidhaahdo muddooyinka dhow aan horumarka dalka aan iska kaashano haddii Ilaahay yidhaahdo. Aadaan u mahadsantihi.
Ugu dambeyn wasiirka difaaca dalka Jabuuti Xasan Maxamed Cumar ayaa warbaahinta la hadlay.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaal ministirkii Soomaaliya iyo taliyayaasha oo dhan, waxaan joognaa maanta Muqdisho. Allahu akbar, Muqdisho alxamdulilaah, sidii hore maaha. Warka waan haynaa oo de ammaanku meel fiican buu socdaa. Waxaan u nimiday walaalayaal, sidaad u garanaysiin, waadna casumteen fadhigii ATMIS oo ku saabsan sidee annagoo mid qudha ah oo gacan isku haysana sidee baan Al-Shabaab sidee baan ka guulaysanaa. Dhulka waa la baabi'iyey, dad baa baabi'iyey. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Maca alasaf ashadiid, Innagu reer Jabuuti haddaan nahay, dowladda, madaxweynaha ugu horeeya, guvernementka iyo shacbigaba, Soomaaliya marka laga hayo way ooyaan, marka laga hadlo way ooyaan, parce que waxbaa naga maqan. Soomaaliya waa dhulkii gacanta naga qabtay barigii gumaysiga na hayay. Maanta doorkeenu weeyaan, laakiin mid baan ii sheegayaa, anuu wasiir gaashaandhigga mid si fiican u haysta. Taa waxa weeyaan madaxweynuhu kowdhe, xukuumaddiisa labadhe, shacbigiisa saddexdhe, way sara joogaan, waynala dhimanayaan. Meeshaad tagtin waa nila tagaynaa. Message-kaa baan keenay, madaxweynaha ii dhiibay, gubernamankaa ii dhiibeen, shacbigaa baa noo dhiibay. Namariya waa nila joognaa, imaam noqda, waan naga daba tagaynaa, meeshaad doontiin waan lila dhimanaynaa, waayo annagu waxbaa naga maqan. Intay Soomaaliya sidan tahay ma seexanayno.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.